Qur-aanku markaa wuxuu in badan ku celcelinaya, waxa ugu badane Qur-aanku uu ka waramaa waa aakhiro iyo Ilaahay, inuu Ilaahayna baro subxaana wa tacaala. Haddaad Qur-aanka u fiirsato, nusuusta gaarka uga warramaysa mooyaane, Qur-aanku aayaadkiisu maxay ku dhammaadaan? In Allaha caliimun xakiim, in Allaha casiizun xakiim, wallahu gafuurun raxiim. Waxay ku dhammaadaan waa wada asmaa Illaahi subxaana wa tacaala. Ilaahay baa iskeen baraya. Waxa ugu badane kale Qur-aanku ka warramaa waxa weeyaan maalinta aakhiro iyo janno iyo naar iyo waxa jira. Waxuu kaloo Qur-aanku ka warrama isagoo dunida dhinac dhigaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa aakhira marka khayr. Khayr macnaheedu waa maxay? Waa ismu tafdiil, iyadaa ka wanaag badan. Haddii wanaagba dunida jiro, aakhiro ayaa ka wanaag badan kana waaritaan badanna. Aakhiro Ilaahay ballaceedu sifaynaya, intellectuu sifaynaya, nicmada hoostaaluu sifaynaya, jannooyinka iyo webiyada iyo waxa hoos marayuu sifaynaya, waxa la cabay wada webiga abuu sifaynaya, hablaha joogaa la sifaynaya, ragga joogaa la sifaynaya, wax allaaliyo waxa meeshaa nimco taalla si ballaadhan baa Ilaahay u tilmaamay. Adduunkana Ilaahay wuxuu leeyahay: "Qul mataacu dunyaa qaliil" baa Ilahay yidhi. War adduunka waxa la birbirsadaa waa qaliilun, waa wax yar. Waalaakhiratu khayru liman ittaqaa walaa tudlamuuna fatiila. Adduunku marka la eego xajmigiisu waa qaliilka ah, aakhiro marka xajmigeeda la eegana dee jannatin carduha asamaawaatu walardu baa Ilahay yidhi. Universekaynu naqaano qof jannadii baa ka weyn. Ma aha dadkao dhama jannaday gelayaan, qof meeshuu leeyahay. Bale nebigu wuxuu ku tilmaamay inuu qof quri yeelanayo maxay? Addunya wa cashrati amhaaliha, kuwa ugu boos yar leh. Idan xajmi ahaan aakhira weyn, quality ahaan aakhira fiican, zaman ahaan aakhira waaritaan badan.